Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Fasl aladii yalzamu fiihi niyatu limaamati arbacun. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa meelaha imaamnimadu in la niyeystaa ay waajib ka tahay. Jamaaca markay jirta, jamaacadaas waxay ka kooban tahay imaam iyo ma'muum. Ninka ma'muumkaa isagu mar kasta inuu ma'muumnimada niyeysto iyo dayashada waa waajib, laakiin imaamka inuu imaamnimo niyeystaa waajib kuma aha ilaa afartan jeer maahe. Alladii ka yalzimu uu laasimayo fiihi dhexdiisa niyatulimaamati, imaamnimada niyeysashadeedu arbacun afar weeye. Afar salaadood imaamkii waxaa la rabaa inuu imaamnimada niyeysto, waajib bay ku noqonaysaa. Aljumuca way meedda u horeysa, salaada jumcada. Imaamku salaada jumcada waa inuu imaamnimo niyeystaa, ilaa salaada jamaaca la'aan asix mayso. Afarta salaadoodba waa afar salaadood oo jamaaco waxaana aan ku asaxayn. Marka jumcadii jamaaca la'aan ma asaxayso. Imaamkuna hadduusan imaamnimo niyeysan munfarid buu noqonayaa, keligiis ah. Marka jumcada kow wey. Iyo walmucaadatu, salaaddii la soo celinayey. Waxaa jirta oo shareecadaanu qabtaa qofku hadduu salaaddii faradka ahayd uu tukaday, jamaaco kalena uu helo, inuu salaaddii soo celiyaa la sunneeyaa. Laakiin shuruudahaas waxaa ka mid ah salaadda dambe oo jamaacada dhammaan salaada oo dhan inay jamaaco ku dhacayso, qayb ka mida maaha, kulligeed waa inay jamaaco ku dhacayso, waa inay wakhtiga dhexdiisii tahay. Shuruudo kaloo fara badanna way leedahay. Soo celintaas waa inay mar tahay sida muctamadka ah, hal mara waa inaan laga badin. Faradnimuu qofku niyeysanayaa, wakhtigiibuna waa inay dhacdaa, walow ragcad ba Allah ka dhigay. Salaadan dambe waa in ragcad wakhtiga ku dhacdaa dhexdiisa. Marka salaadaas la soo celinayo imaamkii inuu imaamnimo niyeysto waajib weeye. Midda saddexaadna walmanduuratu, tii lagu nadray weeye, jamaacatan min jamaacatan min jamaaca, jamaaca ahaan tii loogu nadray weeye oo qofku uu ku nadray inuu jamaaco ku tukanayo, markaas waa inuu imaamnimadu niyeystaa, waajib ku noqonaysaa. Walmanduuratu tii lagu nadray weeye jamaacatan, jamaaca ahaan tii loogu nadray weeyo qofku uu ku nadray inuu jamaaco ku tukanayo, iyadana imaaman inuu niyeystaa waajib weeye. Waalmutaqadimatu, midii soo hormaraysay filmadari, madarka sababkiisa usoo hormarayso, ayilmajmuucatu tii la jamcinayey bilmadari, madarka jamca taqdiimin tii lagu soo hormarinayo, oo markii roob jiro oo uu roob yimaado oo wakhtiga roobabka ay tahay, yaa waxaa bannaan salaada maqribka iyo cishaha iyo salaada casarka iyo duhurka in jamcu taqdiim loo sameeyo, wakhtiga hore loo soo horaro, casarkiina in duhurka la keeno, cishahana maqribka la keeno. Laakiin shuruudo fara badan bay leedahay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah roobku inuu joogo cinda taxarumi bisalaatayn, labada salaadood marka la gelayo waa in roobkii joogo, iyo wa cinda taxallulihi min asalaati aluulaa, salaada hore marka laga baxayana waa in roobkii joogaa. Waana in dad jamaaco ka tukanayo oo jamaacada meel fog ka soo aadaya oo waa inay tahay meel xoogaa fog, xagga curfiga ku fog, waana in roobkaas ay dadku ku dhibaatoonayaan jidka markay soo marayaan. Marka markii shuruudaha laisla helo, salaada waa lasoo horumarinayaa, casarkii duhurkaa loo keenaya, cishahana maqribkaa loo keenaya. Marka jamcu taqdiimkaas waxaa la ogolaya markii safar leeyahay iyo markii madarkaas uu jiro, laakiin wakhtiyaalka kale lama ogola, wakhti kale in la jamciyo lama ogola. Marka salaadaas bisababil madari loo soo horumarinayo, imaamkii inuu imaamnimo niyeystaa waajib weeye. Faslun shuruudu lqudwati 11, dayashada shuruudeedu 11 waayo. Halkaa musanifku wuxuu inoo ka sheegayaa dayashada salaada lagu daydaa oo la isku xirtaa. Dayashadu macnaa waa isku xirashadii iyo jamaacadii weeye. Marka isku xirashadaasi waxay leedahay 11 shardi. Shuruudu lqudwati, dayashada iyo ku-xirashada shuruudeedu 11, 11 weeye. 11 waa in la helaa shardi markii qudwada iyo kudayashadu ay asaxayso. Shardiga u horeeya allaa yaclama inuusa ogeyn butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay salaad bursan tahay inuusa ogeyn, bixadathin ay ku budhay ow hayrihi ama xadad heyrkii ay ku budhay. Ninkan ma'muumka ahi waa inuu og yahay ama malaynayo. Hadda cilmigaas waxaa la mida malihii baa la mid a, dannan haaliban hadduu hayana waa la mid. Salaaddan inaysa baadil ahayn waa inuu saa og yahay. Xadas ay ku budhay salaadaas oo waa maxay? Hadduu xadas inay ku budhay og yahay, hadda ku xiran mayo. Ninba dakarkiisii taabtay wey. Ka shaaficiin iqtadaa bixanafiyin masa farjahu, farjigiisuu taabta, markaasuu salaaddii hore ka gala, adna waa ujeeda markuu taabanaya waa arkaysa, waa ogeyn, hadda kuma xiranaysa, salaadba kuma jireen. Aw hayrihi, ama waxaan xadas ahayn, waxyaalaha kaloo salaadda buryaha buu la yimi, dee markaas waxa weeye salaadda ku xiran maysa, maxaa yeele salaadba inuusan ku jirin ba aaminsanta. Oo waa maxay? Maradiisi baa jeexan ama waa nijaaso, nijaaso aan loo cafinin buu wataa, dee see ugu dayan kadhaa? Marka imaamka ma dhigan kartid. Waa laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadsanayn wujuuba qadaa'ihaa, salaada qadaheedu inuu waajibay calayhi, imaamka korkiisa ay ku waajibtay. Ninkan ma'muumka waa inuusan ictiqaadsanayn imaamka in salaadda inuu soo celiyo ay waajib ku tahay.
Laakiin hadduu aaminsan yahay in salaadda inuu soo celiya ay waajib ku tahay, waxa weeye dee kuma xiran karo. Waa maxay? Ka mutayamimin libardin aw muqiimin tayamama fii maxallin yaklibu fiihi wujuudu lmaa. Ninkan salaada tukanaya waa nin ku booraystay meel biyo u qaalib oo salaadda hadhow soo celinaya. Kuma xiran kartid hadda, kuma xiran kartid. Maxaa yeele salaaddu salaad gudaysa maaha, waa salaad qofka inuu soo celiya laga rabo. Wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadinayn wujuuba qadaa'iha, qadaheedu inuu waajibay caleyhi isaga korkiisa. Ninkan inuu salaada soo celiya in lagu leeyahay oo laga rabo waa inuusan ictiqaadsanayn. Ama hadduu og ictiqaadsan yahay salaadda inuu soo celiya inay waajib ku tahay, kuma xiran karo. Kaa hadda aan soo sheegnay weye oo ku booraystay meel biyo u qaaliba, markaa salaad inuu soo celiya noqonaysaa. Wa an laa yakuuna ma'muuman, waa inuusan imaamka kaa ka dhiganaysa uusan ma'muum ahayn xaalal qudwati wey. Marka aad ku xiranayso inuusan ma'muum ahayn. Laakiin hadduu hore ma'muum u ahaa, jamaacadiina ay dhammaatay, haddana keligii uu tukanayo, waa ku xiran kadhaa. Ee waxaa la diidaya hadda marakan aad ku xiranayso waa inuusan ma'muum ahayn. Walaa ummiyanna waa inuusan ahayn, ummina waa inuusan ahayn midaan faatixada aqoon. Ummiga waxaa la yidhahdaa qofka aan faatixada sixi karin oo wax ka khaldaya. Ninkaa ummigaana kuma dayan karo hadduu isagu faatixada saxayo oo nin qaari'a uu yahay. Waxaan kaloo ku dayan karin ummi aysa isku meel khaldayna kuma xiran karo. Ninkan salaada tukanaya waa ummi, mid kaloo ummiyihii kuma xiran karo haddaysa isku xaraf khaldayn. Laakiin hadday isku xaraf khaldayaan, oo waa maxay? Shooraadda saadka ku jira bay wada khaldayaan. Midi shaadkaas xaraf kaluu ka dhigayaa, da' buu ka dhigayaa, midina xaraf kaluu ka dhigaya. Xarafka ay ku bedelayaan ha iskhilaafa hadduu rabo, laakiin isku xaraf hadday ka cajisaan way isku xiran karaan labada ummi. Amaa laba ummiyo middo xaraf khaldayo, middo xaraf ka cajisay, iskuma xiran karaan. Waa laa yataqadama, waa inuusan hormarinin calayhi imaamka filmowqifi makaanu joogsiga. Imaamka waa inuusan meesha ay wada taagan yihiin uusan xagga qiblada kaga xigsan hadday isku dhinac ka jeedaan weeye. Ama haddaysa isku dhinac ka jeedin, sida marka kacbada la joogo oo kale lagu wareegsan yahay, haddii ma'muumku kacbada u dhow yahay waxba dhib ma lahan. Ee laakiin markay isku dhinac ka jeedaan waa inuusan ma'muumku imaamka ka horraynin. Markay taagan yihiin xagga ciribta waa inuusan kala horrayn. Markii la fadhiyana xagga barida waa inuusan kala horrayn. Waa inay imaamka ka dambaysaa mar kasta. Haddii la taagan yahayna ciribtaada waa inay ciribta imaamka ka dambaysaa. Haddii la fadhiyana fadhigaagu baridaada waa inay imaamka ka dambaysaa baridiisa. Wa an yaclama, waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridiisa inuu ka warqabo weye. Oo imaamka xaalkiisa waa inuu la socdaa meeshuu marayo. Ama imaamka meeshuu marayo iyo axwaashiisa hadduusan la socon, haddee see ugu dayan karaa? Waa inuu imaamka og yahay axwaasha meeshuu marayo. Wuu arkaa, ama bacdu saf buu arkaa, ama sawdkiibuu maqlayaa, ama muballiq gaarsiiyuu maqlayaa. Laakiin hadduusan warba ka hayn imaamkii meeshuu marayo, salaadiisu asix mayso. Wa an yajtamicaa, waa inay kulmeen fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmeen, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun masaafo isu jidha waa inay ku kulmeen, taqriiban, isu dhadhoweyn taqriib ahaan. Oo maxay tahay? Meesha labadaa qofoo isku xiranaysaa masaajid waa inay ku wada jiraan. Hadday masaajid ku jiraan, masaajidku intuu rabo ha la ekaado, 300 oo dhudhun ha ka bato, 1000 dhudhun ha ahaado, 2000 oo dhudhun ha ahaado, intuu rabo ha ahaado. Waxa uun shardiya mar hadday masaajid ku wada jiraan inuu imaamka axwaashiisa la socdo, xagga qibladana uusan ugu horrayn. Labadaas shardaa laga rabaa. Mar haddii meeshu masaajid tahay, masaajidku derbiyabaha u dhexdhexeeyeen hadday rabto, meela ha kala xirxirnaado hadduu rabo. Mar hadduu isku masaajid yahay isu furan, intuu rabo baaxadiisu ha la ekaatee, laba shardi baa la rabaa. Labadaas shardi waa maxay? Imaamka waa inuusan ka horreyno xagga qiblada ka xiginin. Shardiga labaadna imaamku meeshuu maraya waa inuu la socdaa. Labadaa haddii la helo, masaajidna meeshuu tahay, salaaddu waa asaxaysa. Amaa meel bannaana hadday tahay masaajid ahayn, ama guryo weeye hoolal aan masaajid ahayn, waxaa shardiga masaafada u dhexaysa imaamka iyo ma'muumka 300 oo dhudhun inaysan ka badnayn. 300 oo dhudhun inaysan ka badnayn. 300 oo dhudhun kilomitir ahaan culimmadu waxay hadda leeyihiin waxay ii dhigantaa 144 mitir, 144 mitir oo kale. Waa inuusan u dhexayn masaafo ka badan. Waana inuu de la socdaa imaamku meeshuu maraya mar kasta, shardi wey. Oo waa inaan derbiyaal iyo dayrar iyo aysan wax kala dhexgelinin. Shuruudo fara badan bay leedahay kutubaha kale lagu basdiyey oo mudawalaadka. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa ma'muumku alqudwata, dayasho waa inuu niyeystaa, aw iljamaacata, ama jamaaca waa inuu niyeystaa. Ma'muumku inuu jamaaco niyeysto amba qudwo dayasho ama ma'muuman, kuwayogaa mid kamiduu niyeysanayaa. Wuxuu niyeysanayaa inuu imaamkan salaadiisa ku xirtay. Ma'muuman buu odhanayaa niyeysanayaa, ama muqtadiyan buu odhanayaa, ama jamaacu niyeysanayaa. Waajib bay ku tahay ma'muumka. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatihimaa, ma'muumka iyo imaamka labadooda salaadood inay iswaafaqsan yihin wey. Ee salaada aan isla ahaynba oo kala nooca layskuma xiran karo. Oo maxay tahay? Janaaze iyo salaad kale iskuma xiran karo. Nin janaasu tukanaya, nina salaad kalu tukanaya, ee iskuma guntami karaanba, isku salaadaba maaha. Rukuuc male, mid sujuud male. Salaaddii kusuufka, qorax madoobaadkii, salaadiisii kaamilka ahayd oo maxay ahayd?
Iyo tii labada rukuucood iyo labada qiyaam iyo labalabada lahayd wey. Taas hadduu tukanayo salaadahan kale laguma xiran kara dee, isku nadmi iyo isku qaab midna maaha. Labada salaad waa in nidaamkooda isqaabilsan yahay. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuusan imaamkii ku khilaafinin fii sunnatin sunno, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati ku khilaafitaankeed uu foolxun yahay. Shay sunno ah oo mukhaalafadiisu ay foolxun tahay waa inuusan imaamka ku khilaafin. Amaa shay sunno ah oo mukhaalafadiisu foolxun tahay hadduu ku khilaafo, salaaddii waa buraysaa. Oo waa maxay kaas mukhaalafadiisu ay foolxumada badan tahay? Waa imaamkii baa wuxuu sujuuday sujuudu tilaawatin, imaamkii baa wuxuu akhriyey aayatu sajda buu akhriyey, markaasuu sujuud la dhaca, ma'muumku kama hari karo. Hadduu khilaafo tarkan wa ficlanba hadduu ku khilaafo, salaadiisu waa buraysaa, salaadiisu waa ka buraysaa. Ataxiyaadkii hore baa imaamkii ka kaca, uma fadhin karo isaga, waa inuu isna ka kaca. Mar haddii imaamku ka kaco ataxiyaadka hore, waa inaa ku raacdaa, tarkiga waajib weeye. Marka culimmadu waxay yidhahdaan sujuudu tilaawada iyo sujuudu sahwiga iyo qunuudka iyo ataxiyaadka, afartaa shay yaa imaamka qaarna waxaa u bannaan inuu ku raaco ama usan raacin, qaarna marna kama hari karo. Sujuudda sujuudu tilaawada la yidhaahdo, tarkan wa ficlanba imaamka hadduu ku khilaafo salaaddu waa ka buraysaa, waa sunno faaxishatulmukhaalafa la yidhahdaa. Sujuudu tilaawadii buu la yimid, ma'muumkii baa ka haray, salaaddu waa ku buraysaa. Imaamkii baa sujuudu tilaawo sujuud akhriyey, imaamkii ma sujuudinin, ma'muumka hadduu sujuudo salaaddu waa ka buraysaa. Marka taa waxay yidhahdaan tarkan wa ficlanba hadduu ku khilaafo salaaddu waa ka buraysaa. Qunuudka isaga waxaa la yidhahdaa tarkan wa ficlanba hadduu khilaafo salaaddu ka buri maysa, sunno faaxishatulmukhaalafa maaha. Imaamkii baa qunuudkii ka tegey, waa la imaan kadhaa, soo boobsiisan kadhaa, sujuuddaa ka soo gaaraysa. Imaamkii baa qunuudkii la yimid, waa khilaafi kadhaa, waa ka tegi kadhaa, sujuuddaada sii aadi kadhaa, salaaddu kaa buri maysa. Qunuudka marka waxay yidhahdaan tarkan wa ficlanba waa lagu khilaafi karaa, isagoo sunno faaxishatulmukhaalafa maaha. Ataxiyaadka hore isaga waxaa lagu khilaafi karaa imaamka ficilka, laakiin tarkiga laguma khilaafi karo. Oo waa maxay? Ataxiyaadka hore imaamka u fariista, ma'muumku waa istaagi karaa, kas buu istaagi karaa, salaaduna ka buri mayso, faaxishatulmukhaalafa markaas maaha. Laakiin marka uu ka tago hadduu ku khilaafo salaaddu waa ka buraysaa. Oo waa maxay? Imaamkii ataxiyaadkii horuu ka tegi, ma'muumku uma fadhin karo, uma fadhiisan karo, waa inuu imaamka ku raacaa. Waxaa soo haray sujuudda la yidhahdo sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwigana waa ataxiyaadka hore cagsigiis. Oo waa maxay? Sujuudu sahwiga imaamku hadduu ka tago wuu la imaan karaa, tarkiguu ku khilaafi karaa, laakiin ficilka kuma khilaafi karo. Oo waa maxay? Imaamkii baa sujuudu sahwi la yimid, ma'muumkii baa ka haray. Walow ma'muumku yuusan sahwigaanba ka warqabinba wuxuu yahay, ilaa imaamka sahwigiisu ma'muumku waa soo gaarayahay. Imaamkii sujuudu sahwigu la dhaco, ma'muumku kama hari karo, hadduu ka haro salaaddu waa ka buraysaa, waa sunno faaxishatu mukhaalafa. Laakiin hadduu ka tago waa ku khilaafi karaa. Waa maxay? Sujuudu sahwi wax keena imaamkii la yimid, isagoo sujuudu sahwi la imaan bu assalaamu calaykum iska yiri, ma'muumku waa la imaan karaa sujuudu sahwigaas oo tarkiga wuu ku khilaafi karaa, laakiin ficilka kuma khilaafi karo. Markuu la yimaado waa inuu raacaa, laakiin markuu ka tago wuu la imaan karaa. Wa an laa yukhaalifahu, waa unaysan ku khilaafin fii sunnatin sunna faaxishati lmukhaalafa, khilaafideedu ay foolxun tahay. Oo hadduu marka kaa ku khilaafo, waxaana ku miisaalinay sujuudu tilaawadii oo kale, salaad waa ka buraysaa. Wa an yutaabicahu, inuu imaamkiisa raacaa wey, imaamku waa inuu raacaa. Mutaabacada kaamil noqoshadeeduna waxaa weeye bian yata'akhara taxarumuhu can jamiici taxarumi imaamihi, wa an laa yasbiqahu biruknayni ficliyeyni caamidan caaliman, wa an laa yata'akhara canhu bihima bilaa cudrin. Waxaa rabaa ninkan ma'muumka inuu ka dambeeyo, ma'muumku inuu imaamka ka dambeeyo oo uusan kala hormarin arkaanta. Allaahu akbar markuu yahay taxarumkiisu dhammaan uu la yimaado oo xirto kadib waa inaa xirataa. Rukniga markuu galo kadib uusanna ka istaagin waa inaa ugu tagtaa. Rukuucda inaa ugu hormadhid maaha, markuu ka soo kaco inaa aadidna maaha. Markuu rukuucayo intuu sii wato ha raacin, ha rukuuco. Markuu rukuucda qumaata u rukuuco intuusan soo istaagin ugu tag rukuucdii. Laakiin inaa kana dambaysidoo markuu habba ka soo baxo u dabamadhidna lama rabo, inaa ka hormadhidna lama rabo. Mutaabaca kaamila laga rabo qofka. Faslun suwaru lqudwati tiscun, dayashada suuradaheedu 9 weeye. Isku xirashada 9 suuraa ka timaada, sagaalkaas qaarna baadil weeye, qaarna waa asaxayaan. Tasixu way asaxaysaa qudwadii fii khamsin, shan sagaalkaas ka mida way ku asaxaysaa, afarna waa ku buraysaa. Shantii ay ku asaxaysay buu kuu sheegay musanifku raxmatullahi caleyh. Qudwatu rajulin, nin xirashadiis, birajulin nin kale uu ku xirto. Haddii laba nin isku xirato salaadda way isugu asaxaysaa. Wa qudwatu imra'atin birajulin, wa qudwatu imra'atin haweeney xirashadeed birajulin ay ku xirato. Haddii islaani nin ku xiratana salaadda waa asaxaysaa oo ninku imaam uu noqdo. Wa qudwatu khunthaa Labeebsho xirashadiisa birajulin nin uu ku xirtay, labeebshaa nin ku xirtay, salaaddu waa asaxaysaa. Maxaa yeelay labeebshuhu laba mid noqonaya, ama waa nin ama waa haween, labadaa midkood un weye. Waxay culimmadu yidhaahdaan labeebshuhu innaga agteenna buu ishkaal ka galay oo innagaan garan karin wuxuu yahay, laakiin Ilahay agtiisa nin buu ka yahay ama haween buu ka yahay. Xubnahan taranka oo ku yaalla oo kuwii dumarka iyo kii ragga hadday ku wada yaalaanna, mid baa burooyin iska ziyaada ah, mid waa wax iska ziyaada aan naf lahayn, midna waa mid asala. Marka dadkaan kala garan karin, laakiin Ilaah mid bay ugu cadyihiin. Marka nin iyo haween mid unbuu yahay. Hadduu marka nin ku xirto, ninku nin waa ku xidhan karay, haween hadduu noqdaan haweentu nin waa ku xidhan karay. Wa qudwatu imra'atin, haweeney xirashadeeda bikhuntha ay ku xirato. Haweeney hadday labeebsho ku xiratana salaaddu waa asaxaysaa, maxaa yeelay labeebshahaas ama waa nin ama waa haween, mid un weye, labadaba kii dumar ku xirtaba way asaxaysa. Wa qudwatu imra'atin biimra'atin, haweeney dayasheed haween kale ku dayatay. Laba islaam hadday isku xirtaanna salaaddu waa asaxaysaa, laba haweeney hadday isku xirtaan. Marka dumarku ma yaqaanaan salaadda inay isku xirtaan intooda badan. Waxaa arkaysaa guri dhowr dumara joogaan, salaadda isku xiran maya, middo meer bay maslaheeda dhiganaysaa. Lamana rabo, waxaa rabaa inay kulli isku xirtaan oo isku jamaacadaan. Midda tujinaysaana imaamka u noqonaysaana ka hormari maysa sida ragga imaamkoodu hore u istaagee, safkay soo gelaysaa, wax yar bay ciribta kala hormaraysaa, safkooday gelaysaa. Wa tabdulu way budhaa fii arbacin, afarna way ku buraysaa. Afar suuro qudwadu waa ku buraysaa. Qudwatu rajulin fii arbacin bay ku buraysaa. Qudwati rajulin fii qudwati rajulin bay ku buraysaa, nin xirashadiis biimra'atin haween uu ku xirto. Haddii nin haween ku xirto salaad waa buraysaa, islaantu imaam nin uma noqon kardho. Wa qudwati rajulin wa biqudwati rajulin bay ku buraysaa, nin xirashadiis bikhunhaa labeebsho uu ku xirto. Haddii nin labeebsho ku xirtona salaadda way buraysaa, maxaa yeelay labeebshahaasi inuu qof dumar yahay baa dhici karta. Wa qudwati khunthaa biimra'atin, labeebsha xirashadiis haweeney uu ku xirtona salaadda waa buraysaa, ma asaxayso. Labeebsha islaam kuma xiran karo, maxaa yeelay waxaa laga yaaba labeebshahaas inuu nin yahay, ninna hadda dumar kuma xiran jirin salaad. Wa qudwati khunthaa bay ku buraysaa, wa biqudwati khunthaa bay ku buraysaa, labeebsho xirashadiis bikhunhaa labeebsho kale uu ku xirto. Haddii laba labeebsho isku xirtaanna salaadoodu waa buraysaa, maxaa yeelay ka hore inuu dumar yahay baa laga yaabaa, ka dambena nin yahay, haweenna nin imaam umana noqon jirin. Faslun shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi jamcu taqdiimka waxaa la yidhaahdo. Jamcu taqdiimku muxuu yahay? Salaadaha duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha ah yaa waxaa bannaan in afartaa salaadood wakhtiga hore la wada tukado ama wakhtiga dambe la wada tukado. Tusaale ahaan casarka iyo duhurka in isku mar la tukado oo wakhtiga hore la tukado, maqribka iyo cishahana in maqribka la tukado. Marka jamcu taqdiim baa la yihahdaa. Jamcu takhiirna waa jiraa, waa inoo imaan doona. Marka markii casarka lasoo hormarinayo wakhtiga duhurka la tukanayo iyo marka cishaha lasoo hormarinayo maqribka lagu tukanayo, shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi afar weeye. Albadaa'atu biluulaa, shardiga u horreeya albadaa'atu bilaabid weeye, biluulaa midda hore laga bilaabo. Labada salaadood midda hore waa in la hor tukadaa, oo duhurkii iyo casarkii soo maaha, waa in duhurka la hor tukadaa. Casarka haddaad soo hormarisid ma asaxayo, waa inaad duhurka soo hormarisaa. Maxaa yeelay salaadan casarku tanay taabicu tah, waa in middan duhurkaa la hormariyaa. Wa niyatuljamci, kulmin niyeysashadeedna waa shardi, fiihaa uula dhexdeeda. Salaadaa hore intaa ku jidhidna waa inaad jamcigii niyeysataa, inaad salaaddii casarka halka hadda tukanaysid ama salaaddii cishaha maqribka la tukanaysid, waa inaad saa qofku niyeystaa. Niyadu waa wakhtiga aa salaada dhexdeeda lagu jiro. Taxarumkaa fiican marka la xiranayo Allahu akbar leeyahay, wuxuu niyeysanayaa salaadii duhurka iyo casarkiiba inuu isla tukanayo. Hadduusan wakhtigaa niyeysanna, inta uusan assalaamu calaykum oran ee salaaddii ku dhex jiro, intaas wuxuu niyeysanayaa salaadii casarka ahayd inuu duhurka keenayo ama salaaddii cishaha inuu maqribka la tukanayo. Walmuwaalaatu xiriirin baa la shardiyaa baynahumaa, labadaas salaadood la xiriiriyo, waa inaan waxba loo dhexaysiin. Marka jamcu taqdiimka la samaynayo waxba loo dhexaysiin mayo. Markuu saa salaada duhur uga baxo horuu ka geliyaa casarkiina. Muwaalaadka waxaa goynayaana waa maxay? Waxaa goynaya rakcatayni biaqali mujzi'in, laba ragcadood oo la tukaday inta arkaanta ah keliya la sameeyey, laba ragcadood oo aad loo soo fududeeyey oo arkaanta keliya la sameeyey oo sunnayaasha aan la samayn, wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtiga intaa leg waa inuusan u dhaxayn. Laba ragcadood biakhafi mumkinin ah, inta suuroodood inta ugu fudud la tukanayo, hadda aad baa wakhtiga u yari, wakhtigaas waa inaan loo dhaxaysiin. Ama haddii wakhtiga intaa le uu dhex galo, salaada dambe wakhtigeedii baa la sugayaa, waa in laba salaadood la xiriiriyaa. Wa dawaamu lcudri, cudurkii waa inuu daa'im yahay. Cudurku safarkiibu ahaa, safarkii waa inuu daa'im yahay ilaa goorma? Ilaa haaniya laga xirto, inta haaniya laga xiranayo. Mar hadduu salaadii dambe xirto, hadduu safarkii ka baxo dhib ma lahan. Duhurkii wuu tukaday, casarkiina wuu keenay, Casarkii markuu xirtay oo dhexda marayo, haddii safarkii go'o oo safiino iyo wuxuu saarnaa oo meeshay timid, ama isagaaba wuxuu niyeystay iqaamo mu'asiro ah uu niyeystay oo inuu waddanka ku nagaaduba niyeystay, meeshiisa iska joogo, salaadihiisa saxad, madat calaa sixat baa leeyahay, way tagtay. Marka la xiranayo midda labaad waa in safarkii daa'im yahay, dhexda inta lagu jiro haba tago safarka haddii la rabo. Marka halkan waxay iskhilaafsan yihiin jamciga iyo waxa iskhilaafsan iyo qasriga. Qasriga waxaa shardi ah safarku inuu daa'im yahay si ay noo imaan doonto ilaa salaada laga baxoba, laakiin jamcinta salaada taxarumkeeda ilaa laga gaaro waa in safarkii daa'im, in cudurkii daa'im yahay, dawaamul cudri waa ilaa intaasaa la rabaa. Marka afartaa shardi baa la rabaa. Waa in marka hore salaada hore la hor bilaabaa oo tusaale ahaan duhurka la hor tukanaya. Waa in la niyeystaa jamci inta salaada hore lagu dhex jiro. Waa in la xiriiriyaa oo aan waqti soo dhexgelin, laba ragcadood oo fudud lagu tukan karo. Waa in cudurkii iyo safarkii daa'im yahay ilaa laga gaaro inta laga xiranayo salaada labaad xirashadeeda inta laga gaarayo. Shuruudahaasay leedahay. Waxaa kaloo shardiga oo lagu daraa, midda hore waa inay asaxday. Labadaas salaadood midda hore waa inay asaxday. Ee haddii midda hore aysan asixinin, waxa weeye tii dambe lama tukan karo. Shardigaasna waa lagu daraa. Faslun shuruudu jamci taakhiiri ithnaani. Jamcu taakhiirka shuruudiisu laba weeye, laba shardaa la shardiyaa. Shuruudahan hore oo maaragtay jamcu taqdiimka loo shardiyo, jamcu taakhiirka sunno weeye, laakiin isaga shuruudiisu waa ka kooban tahay oo laba xaba keliyuu leeyahay. Labadaa maxay yihiin? Niyatu taakhiiri, dibdhig niyadeed, wal xaal qad baqiya uu haray min waqtil uulaa, midda hore waqtigeedii, maa yasacuha wax u waasac noqonayo. Waa in horta la helaa niyatu ta'khiir wax la yidhahda inta aan waqtiga hore bixin. Maxaa yeele salaadihii jamcu ta'khiir baa la samey. Jamcu ta'khiirku muxuu yahay? Salaadii duhurkaa lasoo rarayaa, casarkaa lagu tukanaya waqtigiisa, maqribkii baa la rarayaa, cishaha la tukanaya. Marka waxaa shardiya salaadaa hore duhurku intaan waqtigeedu bixinin in la niyeysto in duhurkii loo rarayo casarka waqtigiisa. Maqribka waqtigiisu intuusan bixinin waa in la niyeysto maqribka in cishaha la geynayo. Shardi kaa weeye. Shardiga labaadna wa dawaamu lcudri, cudurku inuu joogo weeye ilaa tamaami thaaniyati, ilaa midda labaad ka taam noqonayso. Salaada labaad ilaa laga tukado waa in waqtigii cudurkii uu daa'im yaho. Cudurku muxuu ahaa? Safarkii waaye. Safarkii inuu joogo weeye salaada labaad intay ka taam noqonayso. Hadduu salaadii labaad oon dhammaystirmin, haddii safarkii uu go'o, midii hore qadlay noqonaysaa, duhurkii wey midda hore ama maqribkii wey. Sawaaun qadamahaa cala thaaniyati aw akharahaa canha, waxaan farqi lahayn ilaa iyada midii rabaa lasoo hormarin karaa. Marka lagu leeyahay salaada labaad waa inay taam noqotaa iyadoo aan safarka uusa go'inin, salaada labaad ama iyada hormariya ama dibdhigya, ilaa jamcu taakhiirka midii rabaa la hormarin karaa. Haddii wuxuu jamcu taakhiir yihiin oo casarkii laisla tukanayo duhurka iyo casarkaba, duhurkii casar ka hartaa hormarin kardhaa, maqribkii cishihii waxaa isla tukanaysaa cishaha ka hartaa soo hormarin kardhaa. Markaas jamcu taakhiirka labada salaadoodba waa inay dhammaadaan oo midda labaad ay safarkii iyadoo uu taagan yahay dhammaato. Haddii taa la helo oo safarkii cudurdaarkii weli jiro, salaadaas madat calaa sixati weye. Laakiin haddii safarkii go'o iyadoon thaaniya dhammaanin, salaaddii hore qalay noqonaysaa, ilaa waqtigeedii lasoo dhaafi, shuruuddiina la waaye. Waa salaadda hore waa duhurkii ama maqribkii, waa la qalaynaya iyada. Marka qofka hadduu jamcu taqdiim soo sameeyo, tusaale ahaan jamcu taqdiim buu soo sameeyey, waa maxay? Salaadii duhurka buu soo tukaday, casarkiina waa raacshay, magaaladiisii buu yimid casarkiioo jooga ama casarkii aan weli gelinba, casarkaas wuu tukaday, laguma lahan. Intuusan magaalada soo gelin ka hor, magaalooyinkaa dhex markuu soo marayey buu jamcu taqdiim sameeyey, duhurkiis iyo casarkiiba waa soo qadimtay. Hadhow magaaladii yimid, casarkiioo la tukanayuu yimid, casarkiis isagoo hore u soo tukaday, meel buu iska joogaya, wuu soo jamciyey. Marka waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo jamcin iyo qasri. Jamcin iyo qasrigu labay kala yihiin, dadku aad uma yaqaanaan. Salaadaha marka la jamcinayo iyadoon la qasrin baa la jamcin karaa, iyadoo la qasriyeyna waa la jamcin karaa, iyadoo mid la qasriyey midna la dheereeyeyna waa la tukan karaa. Waa maxay? Duhurkiiyo afar iyo casarkiiyo afar isku mar la tukan karaa. Duhurkiiyo laba laga dhigay iyo casarkiiyo laba laga dhigayna isku mar waa la tukan karaa. Duhurkiiyo afartiisii la tukaday casarkaa laba ka dhigi kartaa. Cagsigeedna waa samayn kardhaayoo casarkaa laba ka dhigaysaa, duhurka afar ka dhigaysaa. Waa laba baab bay kala yihiin, mid kasta iskiis u madax bannaan yahay. Jamciga salaadihiiyo gaagaabanna waa jamcin kartaa, iyagoo dhammaystiranna waa jamcin kartaa, iyadoo mid dhammaystiran tahay midna ay gaaban tahayna waa jamcin kartaa. Inta wax kuu bannaan way. Shuruudu lqasri sabca. Halkaa musanifku wuxuu ka sheegayaa gaabintu shuruud ay leedahay. Shuruudulqasri, gaabinta la gaabiyaa salaadu, sabcatun toddoba weeye. Toddobadaa shardi markii la helaa salaaddii waa la gaabin karaa. Toddobadu maxay yihiin? An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba maalin socod.
Meel 2 maalin loo socdo waa inuu yahay safarkiisu. Waa 16 arisoof weye, 16 farsakhan baa lagu sheegaa. Kilomitirka xaggiisa culimadu waxay leeyihiin 82 kilomitir iyo kilomitir barkiis weye, meelahaasaa lagu sheegaa. Ilaa intaa waa in masaafadu dhan tahay. Wa an yakuuna mubaaxan, safarkuna waa inuu mubaax yahay. Safar mubaaxa waa inuu yahay. Safar mubaaxa maxaa soo gudageliya? Safarkii waajibkaa sida xajka, safarkii sunnada ahaa sida ziyaaratu qabrihi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga qabrigiisa oo lasoo booqdo waa sunne safarkii ahaa, iyo inuu karaahiye yahay. Safarka karaahiyada maxay tahay? Waa safar uu qofku keligii safray, isagoo munfariduu safray. Ilaa keligaa adoo ah inaad safadhid waa laga fiican yahay. Xataa laba qof inay israacdo safarka waa laga fiican yahay, saddex qof baa fiican. Ka keligii safraya shaydaan waa tuu xadiidku ahaa, labaduna shaydaanaani weeye, waa laba shaydaan, saddexduna rakbun jameeco weeye. Marka adoo keligaa inaad safar gashido, meel keligaa lugeysid, yani waa safar karaahiyaa. Saddexdaas waa mubaax, wuu gaabin karaa salaada. Walcilmi ogaadi baa shardiya bijawaasi alqasri. Marka waxaan nidhi safarku waa inuu mubaax yahay. Maxaa bahaya hadduusan mubaaxayn? Safar macsiyo weeye. Safar musaafirka caasi, alcaasi bisafari saddex qaybood weeye: alcaasi bisafar iyo alcaasi fi safar iyo alcaasi bisafari fi safar. Alcaasi bisafarihi waa maxay? Safarkiisu macsiyo weeye, jidka inuu gooyo u safrayaa, qaadicu dariiq weeye, ama gabar naajisaayo ninkeeda ka cardhay, salaad ma gaabin kardha, ruqso ma haysato. Hadday toobad keento, meesha ay ku toobad keentay oo ay kaga baxday wixii ama qaadicu dariiqnimadii uu kaga baxay iyo meeshu u socdo baa laysu fiirinaya intay dhan yihiin. Hadday masaafatu qasri intaa u dhammaato, waa gaabin karaa salaada. Alcaasi fii safarihi maxay tahay? Safar buu ku jiraa, safarkiisu waa mubaax, waa safar bannaan, laakiin dhexda intuu ku jiray wuu dembiyaal sameeyey, dhib male, isaga waa iska gaabin karaa. Alcaasi bisafari fi safarna maxay tahay? Markii hore safarkiisu wuxuu ahaa safaru daacatin buu ahaa, markii hore safar fiican buu ahaa. Dhexda markuu marayey buu safarkiisi wuxuu u bedelay safaru macsiyo, oo jidku markii hore wuxuu u safray inuu soo tijaaraysto, inuu dan soo qabsado. Dhexda markuu marayey buu wuxuu ka dhigay safarkiisii qaadicu dariiq uu isu bedelay. Kaasna waxa weeye isna wakhtigaas uu sameeyey safarkii bedelay, waxba ma gaabin karo. Hadduu toobad keeno oo wixii ka baxo, salaaddiisa wuu gaabin karaa baa laleeyahay. Walcilmi ogaadi bijawaazi alqasri, gaabintu inay bannaan tahayna waa inuu qof ka warhaya. Qofkaa salaada gaabinaya gaabintu inay bannaan tahayna waa inuu u cilmi leeyahay. Hadduusan in gaabintu bannaan tahayba uusan u cilmi lahayn, salaaddii ma gaabin karo. Wa niyatu lqasri baa shardiya, gaabin inuu niyeysto cinda alixraami, markuu xiranayo salaada, markuu xiranayu niyeysanayaa gaabintii. Marka uu Allaahu akbar leeyahay wuxuu niyeysanayaa salaadan iyadoo gaaban inuu tukanayo oo laba ragcadooda. Dadku laakiin qaar baa waxay yidhahdaan safar baa ii xiran, oo safar baa ii xiran ma jidho, oo wuxuu ku leeyahay anuu safar ma soo xiran. War salaada maa gaabisid, musaafir baa tahay. Markaasuu leeyahay safar ma soo xiran, oo wuxuu u qabaa safarka in laga soo xiranayo meeshii laga soo tegey. Ma ahan, salaada marka aad gelaysid baad gaabintii xiranaysaa. Wa an takuuna salaatu waa inay tahay rubaaciyatan, salaad afareeya waa inay tahay, waa duhurkii, waa casarkii, waa cishihii, intaasaa la gaabin karaa, laakiin maqrib iyo subax midna lama gaabin karo. Wa dawaamu safari baa la shardiyaa, safarkii inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, ilaa salaadu ka dhammaatana waa inuu safarkiisii daa'im yahay. Ee salaaddii oo dhexda kaga jiro haddii safarkii uu go'o, oo see ku go'ayaa? Ee isagaa wuxuu niyeystay iqaama mu'athira, inuu nagaaduba niyeystay, ama maaha doonaya wuxuu saarnaabaa waxay timid waddankii timid, markaas salaadda wuu dhammaystirayaa, iyadoo dhammaystiran buu tukanayaa. Waa in ilaa salaadda assalaamu calaykum uu ka yidhahdaa waa inuu safarkii ku jiraan. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan bimutimin ku dhammaystiraya fii juz'in gabal oo min salaatii ka mid ah, qayb salaadiisa ka mid ah qof dhammaystiraya waa inuusan ku xiran. Qof dhammaystiranaya hadduu ku xirto waa inuu dhammaystiraya noqonaysaa. Macnaa qof musaafir ha ahaado qofkaas dhammaystiraya hadduu rabo. Qof musaafirah oo kula socday baa wixii waxaan tukanaya anugu salaaddii oo dhammaystiran, kuma xiran kadhib. Haddaa ku xiratid salaaddii inaad dhammaystirtid baa waajib kugu noqonaya. Marka qof salaaddii dhammaystiraya waa inuusan ku xiranin isagoo salaadda inuu gaabiya raba. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan bimutimin ku taam yeelaya fii juz'in, juz oo min salaatii ka mid a, qayb salaada ka mid a waa inaadan kaga dayan. Ama haddaa qof salaada dhammaystiraya ku xiratid, waxa weeye salaaddii inaad dhammaysid baa waajib kugu noqonaya adiga. Marka safarka salaada gaabinteeda, marka safarka la yahay la gaabinayo, shuruudahaas leedahay. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah uusan musanifka hadda inoo sheegin muxaadaat lbaled, mujaawasat lbaled, beledki waa inuu dhaafo, magaalada waa inuu ka baxo. Salaada goormaa la gaabin karaa qofku? Macnaha salaada marka la gaabinayo maaha inaa intii la sheegay aa dhaaftid maaha, ma gaabin kadhid. 16kii arisoof iyo labadii marxalataynkii inaad dhaaftid maaha salaada ma gaabin kadhid, saa lagama wado. Ee meesha u socota hadday 2 maalin socdan tahay oo 82 kilomitr iyo bar ay dhan tahay, salaaddii waa gaabin kadhaa. Goormaa gaabintaa bilaabaysaa? Markaa magaalada ka baxdid, magaaladaas markaa dhaaftid, magaalada haddii deyr ku wareegsan yahay deyrkeeda markaa ka baxdid.
Haddayse deyr ku wareegsanayn sida magaalooyinka hadda u badan yahayna, magaaladaas inta camiran guryaha dhisan oo magaalada ah, guryaha markaa dhaaftid wey. Guryaha magaaladu ay ka kooban tahay oo inta camiran waa inaad dhaaftaa. Beeraheeda iyo qabuuraha magaaladu leedahay inaad dhaafto waxba shardi maaha. Inta magaalada waa inaad ka baxdaa. Mar alliya markaa magaalada geeska uga baxdid, meesha u socotaana 2 maalin socdan tahay, magaalada baa kuu muuqata hadday rabtee, salaaddii waa gaabin ka dhaa. Laakiin meesha u socotaa waa inay dhan tahay 2 maalin socod ilaa 82 kilomitr bar waa inay gaarayso. Mujaawasatu beled waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah ataxarus camaa yunaafii niyata alqasri fii dawaami salaad. Intaa salaada ku jidhid waa in aa iska ilaalisaa waxyaalaha qasriga wax u dhimaya. Oo waa maxay? Waxaa ka mid a inaad niyeysatid inaad meesha joogtid oo kale. Marka qasrigi waa ka baxaysaa meesha salaad inaad dhamaystirid baa waajib kugu noqonaya. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan waxyaalaha safarka ku bannaanaada oo rukhasta afar weeye. Afar shay baa ku bannaanaada. Waa maxay? Salaada gaabinteedu waa ku bannaanta haddii safarku dheer yahay. Afurkuna waa bannaan yahay, saa'imku waa afuraa. Ninka khufeynka masaxanayaana 3 maalmood buu masaxdaa. Salaadana haddii safarku dheer yahay waa la jamciyaa. Safarka dheer afartaa ruqsuu leeyahay, safarka gaabanna afar ruqsuu leeyahay. Oo afarta ruqsoo safarka gaaban leeyahay muxuu yahay? Tarkul jumcati, jumcada waa iska dayn kardhaa, meel dhow waa u socotaa, dan baana ka leedahay, waa lagu ruqsaynaya inaad ka tagtid jumcadii. Aklul meytati, baktiga waa cuni kardhaa hadaa musaafir baa tahay, safarku yuusa dheeraane, gaajaa ku qabatay, wax kaloo cuntidna waa weye, baktigaa kuu bannaan markaas. Watayamum iyo waisqaadu bilfardi, waana booraysanaysaa, booraysigiina faradka waa ku dhacaya. Oo meesha u socotaa meel gaaban ba ha ahaatee, haddaysa biyo lahayn intay iska booraysatid baa haddana booraysigaagaas haddaan meeshu biyo u qaalibhayn faradkii baa kaaga dhacayo, ma soo qaleynaysid. Midka afraadna waxa weeye attanaful cala daabati, adoo daabadaada iska saaran baa iska sunna falanaysaa, meeshii ay isaga jihaysato, meeshii aa u socotay baa isaga jeedee, meel aan qiblad ahayn baa u jeedee, waa isaga sunnaysanaysaa. Afartaasna safarka gaaban baa ruqso ah, safarada gaaban bay ruqso u tahay oo afartaa ruqsuu leeyahay safarka gaaban, midka dheerna afartaa ruqsuu isna leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.